Kulantaabuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qiibi ka xogo dheeri oo xilligani ka soo baxaya markabkii ee maamulka Puntland ay gacanta ku hayeen ee xilligan ay ku dhawaaqeen maamulkaasi inay sii deynayaan markabkaasi, iyadoona la tilmaamayo kulamadii sida tooska u dhex maray ee safiirka dowladda Turkiga ee u qaabilsana Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland maalin kahor. Xogo badan oo qarsoon oo xilligani banaanka usoo baxay iyo sidoo kale Puntland iyo Turkiga oo xilligani ka heshiiyey arrimo kala duwan, iyadoona la tilmaamayo in tillaabadaasi ay noqotay dhanka kale mida fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogana ku abuurtay dowladda federaalk Soomaaliya. Doorkii dowladda federaalk Soomaaliya oo meesha ka baxay iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni oo la tilmaamay xilligan inuu ciyaaray arrin adag oo la tilmaamay in dharbaxo weyn oo siyaasadeed ay ku noqotay Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xogahaasi iyo sidoo kale siixyada xilligan la kala qaatay iyo sidoo kale weliba heshiisyada waaweyn ee Puntland iyo sidoo kale dowladda Turkiga ay wadagaleen waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kale ee diiradda saari doona, sida Abdullaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la tilmaamaya xilligan inuu durba bilaabay olole xilligan uu ku doonayo doorashada 2026-ka inuu u baratamay isagoo awood leh. Siciid Deni ayaana la tilmaamaya inuu bilaabay xiriiro kala duwan oo la sameeyey qaar ka mid ah ee mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale casuumaad inuu u fidiyey qaar ka mid ah maamul goboleedyada xilligan taageersan Villa Soomaaliya, mas-uuliyiintooda ku wajahan magaalada Garowe iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Iyadana soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga ee u fadhiya magaalada Muqdisho maalin kahor kulankii ku dhex maray magaalada Boosaaso. Dowladda Turkiguna markii ay si weyn halkaasi ugu gudbisay cadeymaha ay haysay markabka, iyadoo ay sheegtay in hubkeeda leedahay maamulka Puntland, maamulka Puntlandna ay ku dhawaaqeen siidinta markabkaasi, ayaa la tilmaamay in waxyaabo badan ay ka wada hadleen sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa waxyaabo badan si weyn diiradda isula saaray, lana tilmaamay in isfahan xooggan ay ka gaareen. Dowladda Turkiga ayaa mahadcelin ballaaran mas-uuliyiinteeda sarsare u gudbiyeen ee maamulka Puntland, iyagoona ku ammaanay sida xilligani ee xilkasnimada ay ka muuqato iyo sidoo kale hanaanka dowladeed ee markabkaasi ay gacanta ugu dhigeen iyo sidoo kale sida ugu wareejiyeen mas-uuliyiintii dowladda Turkiga, iyagoona sheegeen markabkaasi uu ahaa mid dowladda Turkiga u raran. Waxaase sidoo kale la tilmaamay halkaasi in wejigabax iyo sidoo kale fashil xooggan ay kala kulantay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidan ayaa sida xogaha xilligan isa soo taraya ay sheegayaan u sheegay dowladda Turkiga dhammaanba heshiisyada xilligan ay la gelayaan dowladda federaalk Soomaaliya madaxweyne Xasan inaysan gebi ahaanba ka dhaqangeli karin guud ahaanba deegaanada kala duwan ee geega Soomaaliya. Madaxweyne Xasan awood iyo sidoo kale sharciyada xilligani muuqata arrintaasi ay si weyn u haneer maray wadahadaladii iyo sidoo kale waxyaabihii looga heshiin lahaa, balse xilligan ay muuqanaysa inaysan sharciyad buuxda u haysanin. Arrimo la xiriira heshiis dowladda Turkiga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay ku galeen qeybo ka mid ah dhulka deegaanada Puntland ayaa la tilmaamay dowladda Turkiga inay qalinka ku dugtay, iyadoona heshiisyadaasi aan loo soo marin maamulka Puntland inaysan wax heshiisa kala gaaraynin dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya inay ka mid ahayeen arrimaha badda iyo sidoo kale weliba baaritaanka saameyn shidaal oo la tilmaamay dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka wada heshiiyeen, balse dowladda xilligani Turkiga ayaa qirtay maamulka Puntland maadaama uu yahay maamul qangaara, dowladnimadiisa iyo sidoo kale awoodiisa ay muuqato guud ahaanba deegaanada ee xilligani ee Puntland inay heshiis ay kala gelayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale inaysan dowladda Soomaaliya oo keliya usoo mari doonin. Arrimaha sida weyn looga wada hadlay waxaa ka mid ah saameyn shidaal oo xooggan oo la tilmaamay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolka Sanaag heshiis kula gashay dowladda Turkiga. Madaxweynaha Puntland ayaana u sheegay gobolkaasi inuu yahay gobol ka mid ah gudaha xilligani Puntland, dowladda Puntlandna ay ka arrimiso, uuna si toosa ugu sheegay gobolkaasi baaritaan iyo sidoo kale wax tillaaba inaysan ka qaadi karin dowladda Turkiga, taasi haddii ay dhacdan ay tahay inay u bararatay xilligani Puntland iyo sidoo kale dagaal adag oo siyaasadeed oo Puntland ay si toos ula gashay. Dowladda Turkiga safiirkeeda u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa u sheegay madaxweynaha Puntland inaysan marnaba dhici doonin inay si weyn shahmin sidaal uga sameeyaan gobolka Sanaag, isaguna sheegay taasi in loo baahan in ogolaansho looga helo ee maamulka Puntland iyo sidoo kale xilligan inaysan ku dhiiranayn arrimaha iyo sidoo kale arrimo kale oo kala duwan ayaa la tilmaamay si weyn qalinka loogu dugay. Halka door weyn oo siyaasadeed ayaa la tilmaamay sida Abdullahi Deni uu qaatay xilligii Villa Soomaaliya la tilmaamay gebi ahaanba ku dhacday arrin sharqool iyo sidoo kale fashil. Sidan ayaana la tilmaamaya waxyaabaha uu durbidayay in safiirka dowladda Turkiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ay tagaan deegaanada Puntland inay ugu weyneed arrinta shidaal sahmin ee gobolka Sanaag ee dowladda Soomaaliya ay la gashay ee dowladda Turkiga, inuu si toos ugu sheegay dowladda Turkiga heshiisyada sinayeen waxba kama jiraan, haddii ay u baahiyeen gobolkaasi saameyn shidaal inay ka sameeyaan ay qasabta inay soo maraan maamulka Puntland. Dowladda Turkigu qalinka ayay ku dugtay, Puntlandna waxay u aqoonsatay xilligan inay tahay maamul awood leh ee deegaanadeedana iyadoo si toos uga arrimin karta, maadaama markabkii ay gacanta ku dhigaan ciidamada Puntland. Tilaabo kastoo dowladda Soomaaliya ay qaaday markabkaasi inay doonayso inay si weyn isu tusto ee dowladda Turkiga inay tahay dowladda si buuxda uga arrimisa guud ahaan bangiga Soomaaliya.
La tilmaamay inay gebi ahaanba arrintaasi shaqeyn weyday, dowladda Soomaaliya markaasi kala kulantay fadeexad iyo sidoo kale fashil duwan. Balse Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale wararkaas soo baxaya ay sheegayaan ilaa iyo hadda inaysan arrintaasi noqonin mid ay ku qanacday dharbaaxada soo gaartay darteed. Xogo kala duwan oo soo baxaya la tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay ka yeesheen cunaqabatayn ay si toosa u sheegeen badiyo beriba inay qorsheynayeen inay kusoo rogaan maamulka Puntland. Tilaabada maadaama Puntland xilligani gebi ahaanba ay fashishay dowladda Soomaaliya qorshihiiyo sidoo kale tilaabadii dowladda Turkiga markabkaasi ku sii deyn lahaydna ay ku gacan seertay iyada iyo sidoo kale xilligani Puntland ay wadagaleen heshiisyo quusa dowladda Turkiga, ayaa la tilmaamaya in cunaqabatayntaasi ay suurtagal tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqdo, walow la tilmaamaya taasi inay dhanka kale noqon doonto mideedana culeyskeeda wadata iyo sidoo kale mid kale oo fashil iyo sidoo kale wajigabax kale iyo sidoo kale weliba dagaal adag oo siyaasadeed oo kale uu si weyn uga dhex qarxo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba maamulka Puntland. Qodobka halka markaa nooga dhaqaaqno, qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabin doono, sida Abdullaahi Deni ee madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u tagan xilka madaxweynimada Soomaaliya sanadka 2026-ka. Arrintani ayaa la tilmaamaya in Said Abdullaahi Deni ugu gol leeyahay in doorashada 2026-ka la tilmaamayo inuu rajo wanaagsan ka qabo inuu baratamo hogaanka Soomaaliya, iyadoona arrimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya in Said Abdullaahi Deni xilligani xiriiro kala duwan ula sameeyey qaar ka mid a mas'uuliyiinta maamul goboleedyada dalka. Xoga soo baxaya ayaa sheegaya in qaar ka mid a mas'uuliyiinta maamul goboleedyada dalka oo xilligani xogteeda aynu helnay ay si toos u xaqiijinayso in Lafta Gareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ku wajahan yahay magaalada ee Boosaaso, iyadoona la tilmaamaya halkaa inuu kulamo kula qaadan doono madaxweynaha maamulka Puntland. Sidan ayaana la tilmaamaya inuu wado xilligani qorshe xulufo uu xilligani doonayo inuu si weyn u samayso, maadaama doorashadii soo dhawaatay iyo sidoo kale qorshaha ololihiisa doorashada xilligan inuu si toos u gudagalay. Qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan inay xilligani Puntland u kala dhuumanayaan, maadaama ay si weyn usoo baxayaan arrimaha la xidhiidha ee waqtiga madaxweynaha iyo sidoo kale villada uu gaabis noqday iyo sidoo kale arrimada khilaaf xilligani ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyadu inay yihiin kuwa sii xoogeysanaya saacadii ugu dambeeyey. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya ayaana xilligani doodooda ka dhigaya inay muuqato in Said Abdullaahi Deni uu noqon doono musharaxa ugu saameynta badan doorashada 2026-ka. Waana midda xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya u doorbidayo in doorashadaasi ay noqoto mid ay gebi ahaanba si weyn looga baaqsado teendhada iyo Afisyoone, maadaama la tilmaamayo inuu madaxweyne Xasan la dareemayo xilligani culaysyada uga imaan kara dhanka iyo sidoo kale Said Abdullaahi Deni. Balse waxaa la tilmaamaya aadida teendhadaasi in Saciid Deni qaar ka mid ah maamul goboleedyada musharaxiinta madaxweynaha intooda ugu badan iyo sidoo kale weliba wadamada sida weyn siyaasadda Soomaaliya u jaangooya ay doonayaan halkaasi in si toosa loogu laabto iyo sidoo kale dalku xilligan inay muuqato doorasho qof iyo coda oo ka dhacda inaysan ahayn mid suurtagala iyo sidoo kale mid ay xilligan wax badan ay kasoo bixi karaan. Waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey qorshe uu si weyn u ciyaaray oo ahaa in qaar ka mid a madashaas mutabiciintu la wareegay iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi uu qaaday in la tilmaamayo inay muuqato inaysan ilaa iyo hadda waxba badan uga suurtagelin, maadaama xilligan ay xogaha soo baxaya ay sheegayaan inay muuqato tallaabooyinkaasi inay noqdeen kuwa gebi ahaanba si weyn ugu fashilmay madaxweyne Xasan. Arrimaha taagan iyo sidoo kale xog xilligani soo baxday intaba waxay si toosa banaanka u keentay sida suurtagal xilligani aysan u noqon karin inay muuqato in doorasho qof iyo coda ee dalka uu aado iyo sidoo kale tallaabadaasi inay tahay midaan xilligani marnaba muuqanin. Sida Abdullahi Deni marka la fiiriyo xilligani kreditkiisa doorasho iyo sidoo kale qorshihiisa ololaha iyo weliba taageerada xooggan uu ka helaya qaar ka mid a wadamada Soomaaliya taageera ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa ka duwan musharaxiinta kale iyo sidoo kale rajo badan oo ay qabeen musharaxiinta qaybada kala duwan inay muuqato inuu si toosa xilligan yahay nin uga awood badan sida ayaana si weyn kalsooni xooggan ugu qabo in ololihiisa doorashada ay wax badan ay kasoo bixi karaan iyo sidoo kale rajo weyn xilligan inuu ka qabo in ololihiisa doorashadu noqdo mid miro dhalay iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka biidiidsan yahay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo villadu xilligan ay ka shaqayso. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya iyagoo doodooda waxay ka dhigayaan inay muuqato haddii tiradaasi dib loogu laabto doorashada 2026-ka inay u badan tahay inuu hogaamiyo Soomaaliya Siciid iyo sidoo kale in doorashadaasi kusoo bixi karo, iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin ololahaasina u qabo doodahaasina xilligan ay taagan yihiin, sidoo kalena rajo wanaagsan uu ka qabo hogaaminta Soomaaliya ayaa la tilmaamaya daranka kale inay muuqato door adag inuu la ciyaarayo qaar ka mid a ee wadamada arrimaha danaha siyaasadeed kale gudaha Soomaaliya. Tillaabooyinkaasi ayaase la tilmaamaya inay yihiin kuwo mar kale u suurta gelinaya in madaxweyne Xasan fashil xogani kala kulmo ee doorashada gudaha Soomaaliya. Musharaxiinta iyo mucaaradka ayaana la tilmaamaya inuu muuqato inay isgarabsan doonaan iyo sidoo kale qorshoodu inuu yahay inay xilligan si weyn isu taageeraan si doorashada soo socota uga adkaadaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sunnaha doorasho ee Soomaaliya ayaa ah markaas inay mucaaradku isbahaysaan iyo sidoo kale mucaaradku inay hal fara noqdaan si xukunka looga rido markaasi shakhsiga hogaaminaya dalka, waana midda xilligani muuqata, sidoo kalena la tilmaamaya inay tahay midda xilligani jaangoynaysa ee xaaladaha taagan, sidoo kalena la tilmaamayo In cabsi iyo sidoo kale warar xooggan xilligan ay ku abuureyso madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu soo dareemayo xilligani fashil adag oo siyaasadeed oo xooggan inuu kala kulmayo xilligani xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba musharaxiinta xilka madaxweynimo ee Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaas ayaana la tilmaamaya inay tahay mid u qosgoynaysa rajo kastoo xilligan uu qabay Madaxweyne Xasan. Inta ayaan ku sameynay dhamaanteena qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanta dambe waxiisa.